Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo asbuuciiba hal mar ka daawataan TV-ga Sahal Cable. Barnaamijka asbuucan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Axmed Siciid Dhegelibax. Waxaanu ku soo qaadan doonaa dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Boosaaso Public waa dugsiga ugu faca weyn magaalada Boosaaso. Waa mid ka mid a dugsiyada ugu magaca iyo maamuuska sarreeya guud ahaan dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada Puntland. Waa warshad soo saartay kumanaan arday ah, kuwaasoo u dhisan akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo aragti ahaanba. Dugsigu intii uu jiray waxa uu soo maray marxalado kala duwan, isagoo ay soo maamuleen maamulo kala duwan oo heerar kala duwanna soo gaarsiiyey. Waxaa iskoolka wax ka dhiga barayaal u carbisan habka barbaarinta iyo baridda tolmoon ee ardayga. Dugsigu waxa uu sannadihii lasoo dhaafay kaalmaha sare ka galay qiimaynta dugsiyada sare ee Puntland, isagoona sannadii lasoo dhaafay dugsigu lahaa ardaygii ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga ee qaado wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxyaalaha sida weyn loogu ammaano waxaa ka mid ah ilaalinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoona sannadii labaad oo xiriir ah lagu qabanayo bandhigga dhaqanka iyo tartan suugaaneed, iyadoo ujeedka arrinkanuna yahay ilaalinta afka iyo dhaqanka iyo soo saarista hal abuur da'yar iyo in kor loo qaado hibada iyo hal abuurka dhalinta Soomaaliyeed. Haddaba tartankan oo sanadkan halkudhigiisu ahaa "Haybso dhaqankaaga hooyo", isagoona ahaa mid ay isku arkayeen labada qaybood ee dhexe iyo sare ee iskoolka, ayaa ahaa mid tartamayaashu ay si aada isu soo diyaariyeen, iyagoona soo bandhigay qaybaha kala duwan ee sugaanta.
Awalan, marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan anigoo yahay magacaygu Bashiir Cabdiraxmaan Cali oo ka socda ardada fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Boosaaso Public Primary School, waxaan salaamayaa marka hore maamulayaashayda, macallimiintayda, ardadayda iyo dhammaan guddiga u istaagay in ay dib u soo nooleeyaan dhaqankeenna iyo hiddaheenna Soomaaliyeed. Waxaan ku xijinayaa salaan kaliya laaba salaamayaa guddoomiyaha guddiga iskoolka Boosaaso Public Primary Secondary, Maxamed Ibraahim Qoslaaye. Hal abuurkayga geeraarkaas waxa uu ka hadlayaa dhallinyarada maanta joogta, anigoo aan kala qaadayn wiilal iyo gabdhe ee giddi isku wada madaxa ka wada maraya. Geeraarku waxa uu ku bilaamayaa sida tan soo socota. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaa aad u dhumuc weyne, dhiigiyo haddaad leedihiin uska lagu dhaato, dhaqankii shisheeyaha maxaa idin dhex qaadsiiyey? Dharka xidhashadiisiyo maxaa dhubay maradiinna? Dhabbadii rasuulkee wacnayd maxaa loogu dhici waayey? Dhabbadii rasuulkee wacnayd maxaa loogu dhici waayey? Dhafoorkiyo qadaadkiyo maxaa dhinaca loo xiiray? Maxaa dheeha midabkiyo waxna dhamanka loo diiray? Waxaa dhoorka sare loola baxay dhimasho sow maaha? Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaa aad u dhumc weyne, dhiishkiyo waxaad daawataan dhaqanka gaalaade, waa dhiigiyo ceeriyaan waxaad dhibaca moodaane, dhulay nabadi taalbaad tahriib uga dhaqaaqdeene, dhalanteed been ah ayaad nabad ku weydeene. Dhallinyaroy, intaad boodaysaa tala ku dhaaftaaye.
Salaamayaa dhammaan ardayda, macallimiinta, maamulka, ka soo qaybgalayaasha madashan. Waxaan ahay ardayad ka tartamaysa galaaska sideedaad Boosaaso Public School. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa maanso la magac baxday "Aamusniduba waa Hadal". Maalmuhu Isniin iyo Axad iyo Salaasiyo Arbiciyo mid weeyaan, iyaga isku ururo hadba weyga ugubiyo bilo aadmi sheegtiyo cimrigiyo awaashiyo qarniyada amaamuda. Ayaamaha laftooduna afarqaadka mirirkiyo sacaadaha ilaadiyo sikinkaa ordayay abtirsiinsa sheegtaan. Ha yeeshee Ifraaxay, nin intaa isdhowraa aakhiro badbaado, sida aad adduunyada uga eedbaxdaabaa Rabbi kuu ilaashaa. Wakhtiguna ayaantaad farxad ubax barwaaqada ku ildoogsanaysuu'orad iyo xawaaraha kabti kugu agdhaafaa. Marka aadse urugiyo murugiyo asay iyo aramida guraysuu kolba aayar luudaa.
Ugu horayn, marti sharafta, bahda saxaafadda, iga guddooma salaan ka timid qalbi wiil Soomaaliyeed walaalkiin. Intaad curin maanso cilan, cugane doobiga u culan, caqligu maansada furfurin, codkaaga ku soo bandhigin, waxaad ka curinayso curi. Hadday cadha keento tahay, caydiyo afxumada ka dhowr, ujeeddada yaana cid garan ahayn halka kuu cabbiran, sarbeeb ku caddee murtida cuslee miisaan u yeel. Hadday tahay caanshaqkeen gundhiga calmashada u tahay, cadarada inantaad rabtaa caleen iyo doog ku sheeg.
Casaan iyo ubax ku sheeg, cagaarna u gee dalxiis, amaba ku casuun halkaad caws u taqaan dugsoon. Caqliga garashada tilmaan, cudoon dhaqankeeda sheeg, cudoon dhaqankeeda sheeg, cududada tilmaamin wacan, caddaanta jidhkeeda iyo xubnaha ha calaamadeen, howdhan waa cinan caylan, caatiyo ha ku sheegin waydh. Howdhan cambaruudku waa caynkaa iyo caynaddaa, ammaan ha u qaadan ceeb, cawaan badow ha noqon, mar waa cayaaf xumo, mar kale waa cawri daran, mar kale waa dhaqan carraab, mar kale waa caado cusub. Suugaantana waa ku cudur, ha yeeshee caafimaad, ammaanuu cajiibsan buu cawaan gabay moodayaa, codkaagu cirooliyo cuqaal buu gaarayaa, carruurta xumaha ha barin, cajalad weeyaan cusub, maskaxda ha ka caabgelin, carabka ka fogee xumaha, waanada cuqdadiyay ku gelin, canaanta u qaado same, caloolxumo kaanbidow, walaal cafis iga guddoon.
Hurudooy cadow ku helye, hurudooy halyeeyadaadii, hurudooy hadba cunaaye, hurudooy hamaa la saara.
Si aad isu soo diyaariyeen iyagoona soo bandhigay qaybaha kala duwan ee sugaanta. Ugu dambayntiina waxaa natiijada ku dhawaaqaya abwaan aqoon-yahan Boqorre Ducaale Weyrax oo ah baraha sugaanta iyo afka Soomaaliga ka dhiga iskoolka, kana mid ahaa garsoorayaashii dhexdhexaadinayay tartankan.
أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم، على رسول الله أشرف الأنبياء. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa la yidhahdaa hadal labadii iyo hayaan dabadii midna laysma taago. Sidoo kale maxay ahayd? Goor gaaban hadalkeedna gaaban. Wax badan baa fadhideen oo idinka raalligelineynaa waqtiga badan oo waxa weeye aad meesha fadhideen oo cadceedda aad fadhideen. Dee kolle anagu qiimeyn yar baan samaynahaynay. Meesha waxaa ka dhacay muxuu ahaa wax la yidhaahdo hidiya dhaqan, suugaan lagu tartamayey gabayada iyo heesaha. Sidoo kale waxaa jiray iyaguna riwaayad runtii aad u xiiso badan qaybteed, oo haddii iyada taa ka mid iyada haddii la yidhahdo qiimay, dad badan oo riwaayadaha jiliddeeda iyo qaabkeeda baasha waa loo kala dhashaa, lama khasbo. Marka raggeed sida Sharmaako oo kale, ninkii muxuu ahaa, ninkii kale muxuu ahaa, caddaanka u ekaa muxuu ahaa, ha bitaniya Minneapoliska iyo meelaha muxuu ahaa, qurbajoogii. Marka anigu hadda waxaan qiimeynayay keliya suugaantaan sheegaynaa sida lagu kala helay. Qolada secretarigu meesha xawl lama iman. Qolada la yidhaahdo maxaa primarigu waxay ahaayeen dad aad u diyaarsan runtii oo mintida. Marka kaalinta koowaad sida suugaantu dee isagu kala adagta waa taqaaniin. Godka gabaygu waa lambarka koowaad, geeraarkuna waa lambarka labaad, heestu meelaha dambe gashaa, buraamurkaa ka horreeya oo haddii jiiftadaa ka horreyso, haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa ka horreysa waxa la yidhaahdo guurowgaa ka horreeya, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dee waa maraat sidaa awgeed. Laakiin kalsoonida waxaan fiirinaynay: kow, waxa uu ku tartamayo qofku; laba, codkiisaan eegaynay; saddex, inuu xifdisan yahay maansada; afar, kalsoonida ku jirta; shan, qaafiyadda uu adeegsaday; lix, xarafraaca. Marka ardadii soo taagtay halkan dhammaantood waa ay fiicnaayeen oo way soo wada dadaaleen, laakiin waxay la kala dheeray orodna maaha. Kaalinta koowaad waxa galay, dee idinba waad qiimaynayseen, wiilkii sacabka badani u dhacahayey oo ahaa Sharmaake, Sharmaake, Sharmaake. Gabadhu waxay ku tartamaysay hees. Heestuna sidaan hore idinku sheegay waxa ay ka hooseysaa dhammaan godadka kale ay inta kale ka gabayeen, laakiin waxay la timi markan aanu eegnay midhaha, marka aan eegnay kalsoonida, marka aan eegnay soo jiidashada shacabkii daawanahayey, iyadana kaalinta labaad baan siinay, kaalinta saddexaad baan siinay.
Kaalinta labaad waxaa galay Cabdulqaadir Cabdirashiid. Marka laba secondary-ga oo one iyo laba primary-ga oo one iyo two ah, oo two-ga uu one-ka uu galay ninka la yidhaahdo Sharmaake Daahir Siciid, iyo kaalinta saddexaad oo ay gashay Faadimo Cabdirashiid. Kaalinta labaadna waxaa galay ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Cabdirashiid, oo isaguna kalsooni badan iyo intuu akhriyayey oo aanu marnaba hakan. Laakiinse waxa dhacday ardaygii ugu horreeyey gabay buu ku tartamayay, isagoo kaalinta afraad buu leeyahay. Ardaygii kaleo isaguna heesta ku tartamay labada jeer aan ku celinay, isaguna lambarka waa isku dhadhawaayeen, laakiin qiimaynta aanu siinay markaanu eegno lixda.
Waxaa weeye sida quruxda badan aanu la dhaqanno, waxaa weeye ardayda iskuulkan iyo iskuulaadka kaleba, waxaa weeye waxay ay naga rajaynayeen oo waxbarashaana way naga helaan, wixii kaloo dheeraada wada shaqaynana wayna dhex martaa. Waxaa weeye hadda munaasabadda maantaan annoo halkaasaan fadhiyo maanta dhan, waxaa weeye dareenkaygama soo koobi karo.
Maalsadada ku qubaynay ayaanu saddexdaa ku qiimaynay. Bini aadan baan nahay, wax waa naga dhici karaan, waxna waa sixi karaan, laakiin markaanu isla eegnay anigii intii guddida ahayd, saddexdaa arday ayaan u garanay kaalinta koobaad. Xagga kale oo agabka, secondary-ga wax agaba ma ay soo bandhigin, iyagoo ay igu jirto hoolka ay igu jiraan agab badan, laakiin ma ay soo bandhigin. Marka xagga waxaa iska leh primary-ga iska leh. Waa carruurtii yaryareed, waa soo barbaaraan leenahay inaan dhiiri gelinno ayay waa mudan yihiin. Inta ayaan kasoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadibna waxaa hadalka qaatay mid ka mida barayaasha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, isagoona bogaadiyey guud ahaan iskoolka. Dhanka kale waxa uu sheegay in Jaamacadda Culuumta Caafimaadku ay saaxiib dhow la tahay ardayda iskoolka, isagoona dhiirigelin iyo bogaadin isugu daray in tartankan iyo arrimaha la midaba ay sii wadaan.
Aad bay u mahadsan yihiin ardaygii meesha nagu soo dhoweeyey. Annagoo ardayga annaga weeye Jaamacadda Culumta Caafimaadka wax ka barta. Waxaa weeye hadda annaga iyo secondary public-ga daris baana, wax badan baan wadaagnaa, waa noo yimaadaan. Waxaa weeye wax badan baan wadaagnaa, waa noo yimaadaan, waa u tagnaa. Waxaa inta badan form four-adooda la macaamalnaa. Maantana way qurux badan tahay haddii aan ardaydii o dhan baan hor taagannahay. Hadda martiqaadkan la soo martiqaaday wuxuu ku salaysan yahay, waxaan ii sheegay ardaygii, waxaa weeye sida quruxda badan aan ula dhaqanno, waxaa weeye ardayda iskuulkan iyo iskuulaadka kaleba, waxaa weeye waxay ay naga rajaynayeen oo waxbarashaana way naga helaan, wixii kaloo dheeraada wada shaqaynana wayna dhex martaa. Waxaa weeye hadda munaasabadda maantaan annoo halkaasaan fadhiyo maanta dhan, waxaa weeye dareenkaygama soo koobi karo. Gabayo iyo geeraaro kala duwan oo isugu jira. Waxaa weeye de wallaahi riwaayaddii riwaayad lamida weligeeda ma daawan. Riwaayad aad u qosol badan beed xaqiiqatan. Waxaan jeclaan lahaa in meel kale lagu sameeyo oo si fiican loo diiwaangeliyo ayadoo caadiya la sameeyo. Wallahi riwaayad u qiimo badan bay ahayd. Maxay tiri gabadhaydu? Dee lacag ma aha, waa run, lacag badeecaa lagu gataa, gabar laguma gato. Gabayadii iyo geeraaradii kala duwanaa oo midba wax ka hadlayey, oo ay ka mid ahayd wakhtigu xaaladdu markay ku agtahay wakhtigu waa gaabiyaa ay gabadhii tirinaysay. Geeraaradii kale oo ay ka midkaa waxaa weeyaan waanada ha ka caroon, kuwa ay ka midkeed waxaa weeye war ha tahriibin, dalkaaga joog. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax anfacaya. Anu waxaan isleeyahay dee guriga xigmaddaaba iskuulkaan hadda kadib u bixinaya, anigu secondary waaba ka beddelayaaba. Xafladaha noocaan oo kalaana waa bogaadinayaa, waa waddaniyad. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhahdana dee iskuulaadka inta niga dayatay ma ahane inta kalena inay sameeyaan. Annaguna mar walba aan ka soo qayb galno dee dhegaysigaas iyo waa u baahannahay farxaddaas. Waxaa weeye intaasaan ku soo gabagabeynayaa maadaama aan qorrax fadhinno. Waxaa weeye
Waxaa munaasabadda abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha ka galay tartanka, iyadoona lagu soo gunaanaday abaalmarino iyo shahaado sharafyo lagu maamuusay macallimiintii dadaalka dheer kusoo. Ugu dambayntiina waxaa madasha soo xiray maamulaha iskoolka Maxamuud Nuur Jaamac Geedi, isagoona u mahad celiyey macallimiintii iyo ardaydii wakhtigeedan soo geliyey munaasabadan. Intaas ayaan kusoo
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ardaydii xoogga iyo xoolaha iyo maskaxda ku bixisay ee qabsoomidda xafladdan. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii nagala qayb qaatay dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Jaamacadda Culuumta Caafimaadka oo halkay nala joogtay laftigeeda.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii waxbarashada oo aan asbuucan ku soo qaadanay dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Axmed Siciid Dhege Libaax. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.